Halkani waa Yogoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya jabhadda gobolka Tigray ee maamulka Tigrayga ee Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxay si adag uga soo horjeesteen damaca maamulka Abiy ee biyaha Soomaaliya. Jabhadda Tigreega xubnaha ugu sarsareeya ee hogaamiya dagaalka la galay Abiy, dagaalkana la galay Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in ay taageerayaan Soomaaliya marka laga hadlayo dagaalka ay la galayaan Itoobiya. Waxayna si rasmi ah u sheegeen in maamulka Abiy uu Itoobiya qar ka tuurayo dagaalo, dhibaatooyin iyo sidoo kale fadqalala aysan u jooginna uu madaxa u gelinayo. Maamulka Tigreega ayaana sheegay in hadda Abiy Axmed uu leynayo dad Amxaaro iyo Oromo ah, uuna markan doonayo dagaalka inuu gaarsiiyo Soomaaliya. Hadalka wadnaha jaray Abiy Axmed ee kasoo yeeray saraakiisha sarsare ee Tigreega iyo qaabka adag ee damaciisa ay uga soo horjeesteen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa warkan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay si weyn meesha uga saartay goobo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, waxaana si rasmi ah hoosta looga xariiqay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira saldhigyo muhiima oo koonfurta gobolka Mudug ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, aanse ku bilaabo. Jabhadda Tigreega ee ka dagaalanta gobolka Tigray ee dhankaas iyo Itoobiya ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen tallaabooyinka iyo sidoo kale hadallada ka soo yeeray Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Jabhadda Tigray ee waqooyiga wadanka Itoobiya ayaa waxay gacanta ku hayaan magaalada Maqale iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Tigray, waxaana dagaalo qaraar oo dhex maray iyaga iyo Abiy Axmed ugu dambeyn lagu dhameeyey wadahadal iyo heshiis iyo isafgarad dhinacyada dhex maray. Balse xaaladdu mar walba waxay u muuqatay in wadahadallada, heshiisyada, isfahamka iyo isafgaradka xabad joojinta oo ku yimid dagaaladii lagu riiqmay ee muddo 2 sano ah soconayay. In ka badan 2 milyan oo Tigre ah ayuu cagta mariyey Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaana oo si toosa u baabi'iyey, taas oo tusinaysay dagaalka xoogga leh ee uu Abiy la galay Tigrayga. Tigray iyagana laftirkoodu ma yaraysan oo waxa ay gam ka siiyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee militariga Itoobiya ay ku lahaayeen waqooyiga dalkaas. Waxay la wareegeen dhammaanba hubkii, saadkii iyo sahaydii ciidamada militariga Itoobiya ee dhankaas iyo marka la fiiriyo waqooyiga Itoobiya, si gaar ah kuwa sida weyn u fadhin jiray xuduudda ay la wadaagaan dhankaas iyo Eritrea. Waxaana ay u muuqdeen dhinacyadan in mar walba ay qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan wax walba oo saameyn ku leh, taasoo ka dhigaysay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ku wajahayaan. Tigray weli hadda waxay u dhakanayaan ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, waxaana dadka inta badan darsa xaaladda Itoobiya ay sheegayaan in gobolka Tigray weli uu u muuqday inuu yahay budo gooni u tuman marka la joogo gudaha Itoobiya. Waxaa hadda la mid noqday gobolka Amxaarada oo isaguna muddo ku jira go'doon, islamarkaana bandow habeen iyo maalina la isugu daray. Abiy Axmed ayaana waxaa loo arkaa in uu la kulmayo mawjado siyaasadeed iyo carqalado waaweyn oo harqiyey xafiiskiisa, waxaana Addis Ababa ay u muuqataa inay tahay mid liiqliiqanaysa. Muddo 2 sano ah gudahood markii labaad ayaa laga baqanaya laguna kala cararayaa xaruntii Midowga Afrika ee Addis Ababa. Sidaanoo kale kala hore waxay u dhacday markii dagaalku Tigreegu socday ayay Tigreegu qarka soo saareen inay gudaha u soo galaan magaalada Addis Ababa, waana xilligii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si cad u sheegay in lama huraan ay tahay in dhammaanba dadku ay isdifaacaan, dadka ku sugan gudaha magaalada Addis Ababana ay hubkooda qaataan. Mar kale hadda duleedka magaalada Addis Ababa waxaa ka dagaalamaya ciidamada jabhadda Amxaarada, waxayna isku dayayaan in ay gudaha u soo galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Arrintaas ayaana waxay si cad bannaanka u soo dhigaysaa una sababaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinka.
Go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay ku doonayaan xaaladahooda iyo qaabka loo wajahayo. Marka la fiiriyo Tigray, ilaa iyo hadda waxay u muuqdaan inaysan weli heshiis rasmiya la gelin Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxayna sugayaan maalinta awood ay helaan isagana xaaladiisu wiiqanto. Si rasmiya ayay hadda isha uga daawanayaan jabhadaha kala duwan ee Amxaarada iyo sidoo kale waa Oromada ee dagaalamaya, waxayna u arkaan in fursad weyn ay iyaga u abuuri karaan, iyaga oo weli gacanta ku haya hub culus, saanad iyo sahay military, una diyaarsan in ay fuliyaan howlgallo kala duwan oo culculus, isla markaana ay si rasmi ah bannaanka u soo dhigtaan awooddooda iyo sidoo kale qaabka taliskoodu uu u muuqdo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waa uu dareemayaa xaaladda halista ah ee uu ku jiro, si weyn ayuu ula socdaa dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee uu qaadanayo iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee uu hoosta ka xariiqayo. Arrimahan ayaana waxay u muuqdaan in aysan wax badan ka bedeli karin xaaladihiisa gaarka ah, iyadoo si weyn isha loogu hayo sida uu uga jawaabo mowjadaha halganka, dhibaatooyinka jabhadaha iyo sidoo kale weerarada gaarka ah ee uu la kulmayo. Abiy Axmed waa uu dareensan yahay in Tigray ay diideen warkiisa, wadna xanuun ayuuna ka qaaday hadalka la yaabka leh ee ay soo saareen, iyagoo sheegay in midnimada iyo qarannimada Soomaaliya ay weligoodba iyagu ilaalin jireen, haddana aysan raalli ka noqonayn in Ibliis u dhashay Oromiya uu isku diro Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inuusan waxba ka ogeyn isaga iyo aabbayaashiis toona dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kala soo kala dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, oo iyagu ay goobjoogga u ahaayeen, dad badanna isaga baabi'een, maantana aysan diyaar u ahayn. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in ay burburisay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee wadamada taageera Soomaaliya ay burburiyeen goobo kala duwan oo ahaa saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Waxaa jiray warar saacadihii lasoo dhaafay xoogaysanayay oo sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isaga baxeen goobo kala duwan oo muhiim ah oo Al-Shabaab horey looga qabsaday. Deegaanka Shabeelow ayaa ka mid ah magaalooyinka ay isaga baxeen ciidamada dowladda ee ay la wareegeen Al-Shabaab, iska badaa jeexjeex iyo caade. Mar kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa inay qaaday tallaabo adag oo ay ku maquuninayso dhinacyada kala duwan ee sida weyn ay isku hayaan, taas oo ka dhigaysa in la joogo xilligii si dhow loo afgaran lahaa ama loo qaadi lahaa tallaabo meesha ka saaraysa isku dayada kala duwan ee Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana u muuqda inay hadda ka fakarayaan tallaabada xigta ay qaadayaan iyo sii xoojinta awooddooda. Yagoori TV wararka idinkugu talagalana waa intaasay, nabaadiino.